Deeqdani ay gaadhsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland xaruntan in lagu xanaaneeyo mujaahidiintii maankooda ku waayey dagaaladii dalka soo maray ee Sooyaal ayaa isugu jirtay dharka la xidho, bustayaasha la huwado iyo weliba raashin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana wasiirka uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiisay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntaasi lagu xanaaneeyo amaba lagu daaweeyo mujaahidiinta dalka u soo halgamayay muddada dheer ee maankooda ku waayey dagaaladii uu dalkani soo maray.
Waxa weeyaan arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirkii ugu horreeyey ee xarunta dhimirka ee Sooyaal ee Raywan ay wasiirkii ugu horreeyey soo galaa inuu Hindo Xirsi noqdo, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa wasiirka. Waxaanay halkan soo gaarsiisay caawimo isugu jirta raashin iyo agabka hurdada.
Waxaa kaloo mahad leh aan u mahadnaqaynaa Raywan ahaan wasiirka Hinda. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuugu daro.
Soo waafajiyey intaa karsiiyeyna wasiiradeenna inay intaa Ilaaha karsiiyey baynu ku mahadnaqaynaa, iyo dhammaanteenba qolada miidiyaha dhammaan waynu wada mahadnaqaynaa. Hawshan markii la abaabulay iminka waxaa laga joogaa ilaa 7 sano in mujaahidiinta dayacan la ururiyo xilligii madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dabeedna waa lagu guulaystay mujaahidiintii. Dabeedna cisbitaalkan dhimirkee Reewan, Ilaahay ha barakeeya, ayaa isaguna qaabilay arrinkaa. In badanna intii hore o dhan tabaruc iyo free baa lagu waday. Bajetna xukuumaddu, Ilaahay raalliha ka ahaaday, way u qortay. Bajetkiina iminka wuxuu marayaa u hoos yimaadaa wasaaradda arrimaha bulshada ayuu hoos yimaadaa. Marka alxamdulilah, dhismo weynna waxaa looga dhisayaa masalla. Marka aad iyo aad bay wasiiradduna ugu maasatay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay mujaahidiintani mudan yihiin in la garab taagnaado, islamarkaana laga ilaaliyo wax kasta oo dhib ku ah, maadaama oo ay soo halgameen waddankan, islamarkaana ay maankooda ku waayeen sidii ay dalkooda ugu soo dagaalamayeen.
Tan ku timi waa waajibaadkeeda dastuuriga ee madaxweynaha qaranku u igmaday inaanu ka warhayno dadka inta nugul oo wasaaraddu ay mas-uul uga tahay, si gaara xarunta Sooyaal inteeda naafada ah nooc kastaba ha ahaatee waxay si toosa u hoos timaadaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, taasoo uu madaxweynuhu u gartay inay ka mid noqdaan wasaaradda shaqogelinta. Annagana waajib ay nagu tahay dastuuriya iyo xilgudashadayada intaba inaanu ka warhayno oo wixii aanu awoodi karnaba aanu u geyno. Halkan waxaanu keennay raashin kooban iyo bustayaal iyo duraaxado. Runtii waxaan leeyahay maaha markii noogu dambeysay ee waa markii noogu horreysay. Dhammaanna waxaanu ballan qaadaynaa iyagiyo inta kale la midkaaba inaanu bulshadayada inta nugul isgarab taagno sidii waajibaadkii nalagu faray xeer nidaamiyaha 2018-ka ee xeerka koowaad ahaa qodobkiisa 19aad oo wasaaradda si buuxda u hoos keenayay dhammaan naafada qaranka, caruurta, haweenka, dadka saboolka ah, kuwa la haybsooco, dhammaantoodba.
Kalena wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxa ay kormeertay xarun cusub oo loo hirgelinayo mujaahidiintani dhimarka ka xanuunsanaya ee ku jira xaruntaasi. Waxaana xaruntani oo ah xarun si heer sare ah loo soo qalabeeyey islamarkaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo mujaahidiintaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kana waramay qaybaha ay ka kooban tahay qaar ka mida mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntaasi.
Sacaadil wasiir, waa taa halkii loogu talagalay inay ku nafisaan, waa kaamkaa dhan ee masaajidkii lehee, barkadii lehee, in garoonkiibaa hadhay, halkii jimicsiga, halkii kale tababarka kale ay ku gelayeen dibadda, halkii aan kutusay jaajuurka yaallay waa laba boloog oo loogu talagalay in khudradda lagu beero, oo khudradda lagu beero, iyaga laftigoodu beeraha ay ka shaqeeyaan ay ku tabcaan. Iminka inta noogu daran waxa weeyaan waa laba qodobo. Mid waxa weeyaan ciidda waddada aanu dhignay, waddada laamida ka soo weecanaysa, in intaa kow maayarkaa ballan qaaday. Waxba runtaa fiican, maayarkaa ballan qaaday oo yidhi waan dhigayaa. Isaga laftigiisuna in yar buu naga yara mashquulay. Bismillahi tacaala, Ilaahay u fududeeye. Taana wuu ogyahay maayarku, wuu ogyahay maayarku, wuu dadaalay, wuu yimid. Qoladii markii warisay dhagaxa dhigtay buu ku jiray bilowgii. Waxaa kaloo iminka naga dhiman bulaacado.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay meeshan u yeelan doonto dadkan ka xanuunsanaya dhimirka ee mujaahidiinta ahaa.
Runtii tacab iyo dadaal badan Ayaan halkan ka arkayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddida gacanta ku haysa ama boodhka ay leeyahay Sooyaal ee runtii tabantaabada iyo dhaqaalaynta mujaahidiintii xanuunsanaysay loo sameeyey. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xukuumadda Somaliland oo runtii wax weyn qabatay, guddiduna aanay meel waxba ka keenteen haddii aanay iyadu taageerin ama aanay garwaaqsanayn inay mudan yihiin in la daryeelo. Waxaan kale oo idin leeyahay soo qiimeeya bulaacadaha haddii Ilaahay ka dhigo oo aynu ogaano sidii aynu markaa wax uga qaban karno. Waxaa iyaduna runtii wasaaraddu ay idinkala shaqaynaysaa in la helo farsamo sidii loo bari lahaa dadka marba ciddii ladnaata ee wax qaban karaysa si ay bulshada ugu noqdaan iyagoo shaqaysan kara. Halkan oo loogu talagalay in wax lagu barana waxaan ballan qaadayaa inaan sabuuradaha goobtan keeno haddii Ilaahay ka dhigo ay wax ku baranayaan. Wasaaraddu maaha markii ugu dambeysay, waa markii ugu horreysay runtii miisaaniyadda qaranka intii laydinku daray waa markii koowaade aanu soo booqanno xaruntan ay leeyihiin mujaahidiinta tabaalaysan ama xanuunsani. Sidaa aawadeed wax kasta oo aanu u qaban karno annagoo kaga wakiila madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la qabanno haddii ay cod tahay iyo haddii ay cuud tahay intaba.